Halkani waa Tilmaan TV, aan soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Madaxweyne hore waddanka Zimbabwe Robert Mugabe oo ku dhintay isbitaal ku yaala waddanka Singapore oo ilaa iyo bishii Abriil 2019 uu ku jiray, halkaasoo xanuun lagu daweynayey. Waxaa dhimashadiisa xaqiijiyey qoyskiisa. Robert Mugabe ayaa xukunka dalka qabtay 1980kii markii dalka uu ku xoroobay gumaystihii Ingiriiska. Robert Mugabe ayaa dalka wuxuu ka talinayay 37 sano ilaa iyo intii ay 2017 ay ciidanku soo dhex galeen oo ay ku qasbeen inuu iska casilo xilka. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emerson ayaa ka tacsiyadayay dhimashada madaxweynaha hore ee Robert Mugabe, wuxuuna yidhi madaxweynihii wuxuu ahaa ishii xornimada. Robert Mugabe ayaa dhashay 1924kii, 1964tiina waxaa xidhay dowladdii caddaanka ahayd Ingiriiska ahayd Rhodesian la odhan jiray. 1980kiina wuxuu noqday madaxweynaha dalka Zimbabwe. 2009 ayaa dalka waxaa dhaqaalihiisa dhulka galay. 2017 Novemberna xulka ayaa laga qaaday oo iscasilay. Hadda iyo Etoobiya, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Etoobiya oo sheegay in lasoo xidhay laba mas-uul oo ka shaqayn jiray jibriga Etoobiya laantiisa Jigjiga. Labadaa mas-uul oo kale ahaa Master Axmed Maxamed Ugaas, maamulaha guud, iyo ku-xigeenkiisa oo ah Cabdulwahaab Cabdulaahi oo ahaa ku-xigeenkiisa, ayaa lagu soo eedeeyey inay musuq maasuq alaabta kontrabanka ee ay ka soo qabtaan ay dib u iibsan jireen. Warbaahinta Tilmaan TV waxaan ka qabanay barnaamij cabasho naga soo gaadhay shacabka oo alaab badan laga dhacay, kadibna alaabtii la iibsaday. Jibriga ayaa mar walba dadka waxay ka qaataan alaab fara badan, waxayna ka iibiyaan dadka ganacsadayaasha ah. Arrintan ayaa waxay gaadhay ilaa iyo federaalka oo xabsi loo taxaabay. Tilmaan TV mar walba wuxuu tooshka ku daaraa meeshii dhibaato ka jirta si dhibaatada wax looga qabto. Halkaad warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbiyo wararka ugu dambeeyey.